Animationkeena waxa uu bilaabanayaa iyadoo kumanaan askari ay socdaan iyagoo hubkooda garaacaya. Markay soo gaaraan tuulada Goolish, janarkii hogaaminaya ayaa amray inay ciidankiisa saf galaan. Guutada tuuladana dadkii waxay saf ugu jiraan Getafix oo sixiroolo ah si uu ugu shubo cabitaan sixir ah oo xoog siinaya. Cabitaankan sixirka ah ayaa sabab u ah in tuuladan yar aan la qabsan karin weligeed, xitaa iyadoo aad u yar. Dadka oo dhan waxaa la siinayaa cabitaanka marka laga reebo Obelix, sababtoo ah wuxuu caruurnimadiisii ku dhacay weelka cabitaanka, waxaana horeyba ugu dhintay xoogga. Dadkii tuulada waxa ay weerarayaan ciidanka iyagoo wata xoog lama filaan ah, xitaa carruurta waxa ay jebinayaan askarta hal mar. Dhammaan waxay u mahad celinayaan cabitaankii Getafix siiyey. Markaas waxaa la galayaa xasuus iyadoo lasoo bandhigaya laba saaxiib oo aad iskugu dhow oo la dhahayo Asterix iyo Obelix. Labadoodaba waxay dhashteen isla maalintaas, waxayna isku hadiyadeeyeen hadiyada gaar ah. Markaas waxaan maqlaynaa cod sheegaya in tuulada Goolish ay ahayd mid degan oo nabad ah, qof walbana qofka kaleeta ayuu jeclaa. Tuuladana waxaa markaas maamulaya hogaamiye Cobasitix oo aad loo jecel yahay loona ixtiraamo. Laba qaraxa oo ka imaanaya qolka Getafix ayaa dadka soo jiidanayo. Hogaamiye Cobasitix wuxuu galayaa si uu u hubiyo xaaladda Getafix. Getafix wuxuu isku dayayaa inuu sameeyo cabitaan sixir ah, balse weli hal wax ayaa ka maqan si uu u dhammaystiro. Getafix aad buu ugu walwalsan yahay kororka awoodda Julius Caesar. Haddii uu talada qabsadana laga yaabo tuulada inuu soo weeraro, waana mid aan iska caabin karin. Laakiin Cobasitix uma muuqdo mid arrintaas ka cabsanaya. Markaasna waxay ay tagayaan fasalka carruurta ay ku diyaarinayaan bandhiga. Obelixna wuxuu u sheegayaa Asterix inuu cabsi dareemayo oo uusan si fiican u xasuusan bandhigii ku saabsanaa mushroomka. Laakiin Asterix kalsooni ayuu siinaya, wuxuuna soo jeedinaya inay dib u eegaan oo ay mar kale soo bandhigaan. Dhammaan markii ardayda bandhigooda dhammeeyaan, Asterix iyo Obelix ayaa ugu dambeyntii bilaabaya. Asterix wuxuu si qurux badan uga hadlayaa mushroomka, balse Obelix ma awoodo inuu hal eray dhaho, wuxuu ka cabsanayaa masraxa. Obelixna wadnihiis ayaa si xoog leh u garaacamaya, wuuna miirbeelaya, dhulka ayuuna ku dhacaya. Laakiin Asterix wuxuu iska dhigayaa in tani ay tahay waxyeeladii mushroomka sunta ahaa, arrintaasina dadka way u sacbinayaan. Markii uu soo kaco, Obelix waxa uu weydiinayaa sida uu bandhiga ku dhammaaday. Asterixna waxa uu leeyahay: "Waan kuu hadlay labadeenaba, waana sababta saaxiibtinimada looga baahan yahay." Subaxdii xigta, hogaamiyaha deriska ayaa la kulmaya Cobasitix si uu ugu dhaafo wiilkiisa Cassius. Waalidka Cassius waxay soconayaan dhowr maalmood, waxayna rabaan in Cobasitix uu daryeelo wiilkooda. Laakiin Cassius markiiba wuxa uu bilaabayaa inuu Asterix iyo Obelix dhib ku bilaabo. Asterix iyo Obelix waxay isku dayayaan inay iska caawiyaan, balse xoogooda xitaa ma gaaraya 2% Cassius. Wuxuu dhahayaa: "Hadda waxaan ciyaaraynaa ciyaar orod orod ah, haddii aan idin qabtana waan idin garaacaya." Ayaga ordayaan waxay soo gaarayaan qolka Getafix, balse Obelix wuu ka baqayaa inuu galo. Cassius wuu ku maadsanayaa, balse Asterix ayaa si geesinimo leh u dhahaya: "Ma aha keliya inaan gudaha galaya ee sidoo kaleento waxaan soo qaadanayaa faaskii dahabka ahaa oo bixinaya awoodda geedka ee Mastalio." Cassius wuxuu dhahayaa: "Haddii aad ii keentaan faaskaas waan idin deynayaa, balse haddii aad ii soo laabataan gacmo maran, ilkihiina ayaa gacmaha idin saaraya." Markii habeenkii la gaaro, Asterix iyo Obelix waxay si qarsoodiya u galayaan qolka sixiroolaha Getafix. Asterix wuxuu bilaabayaa inuu baadigoobo faaskii dahabka ahaa, halka Obelix uu arkayo weelka karkaraya ee cabitaanka sixirka ah, balse waxa uu umaleynayaa in cunto la karinayo. Obelix wuu dhadhamiyey, wuxuuna dareemay inaysan macaanin, sidaa darteed waxa uu ku darayaa argoosatada iyo sidoo kaleenta strawberryga. Mar kale ayuu dhadhaminaya, dhadhankiisana wuu ka helayaa. Dhanka kaleenta Asterix wuxuu helayaa faaskii dahabka ahaa. Nasiib daro, Getafix ayaa soo galaya si uu qolka wax ugu soo qaato, taasoo ku qasbaysa Asterix iyo Obelix inay isqariyaan. Kahor intuusan Getafix bixin, Obelix gacantiisa ayaa kor ka soo siibanaysa, wuxuuna ku dhacayaa gudaha weelka cabitaanka sixirka ah. Tani waxay sababaysaa qarax weyn oo waali ah. Obelixna waxaa la dhigayaa sariir isagoo dhaawaca, hooyadiisna si welwel leh ayay u ag fadhisaa habeen iyo maalin. Getafix waxa uu weydiinayaa Asterix sababta uu doonaya faaska dahabka ahaa, balse Asterix been ayuu u sheegayaa. Obelix wuu soo toosaya, dadkuna way ku farxayaan, wuxuuna odhanayaa: "Waan gaajeysanahay." Wixii cunto tuulada taale ayaa loo keenay, balse Obelix kuma qancin, wuxuu sii doonayaa cunto kale. Galabtii Asterix wuxuu Obelix ku bilaabaa inuu baraf ku tuuro si ay u ciyaaraan. Obelix markuu iska difaaco oo baraf kaleenta soo tuuro, Asterix wuu ka leexanaya, wuxuuna duminayaa shan guri oo isku xiga. Obelix wuxuu garanayaa inuu xoog badan yeesho, markaas ayuu bilaabayaa inuu tijaabiyo isagoo kor u qaadaya shay culus. Cassius ayaa mar kale intuu imaanaya si uu ugu booteeyo, laakiin markii Obelix uu gacantiisa u dhaqaajiyey Cassius, si lama filaan ayuu cirka ugu duulayaa. Getafix arrintaas ayuu markhaati ka noqonaya, wuxuuna labadooda saaxiib ugu yeerayaa qolkiisa. Wuxuu weydiinayaa Obelix haddii uu wax ku daray cabitaankii sixirka ahaa. Obelixna wuxuu u sheegayaa inuu ku daray argoosato iyo weliba strawberry. Getafix wuxuu u sheegayaa in argoosato aysan ahayd, balse uu yahay cambaajo. Markaas ayuu Getafix ku darayaa cambaajada iyo strawberry cabitaankii sixirka ah, wuxuuna garanayaa in tani ay tahay walxihii ka maqnaa cilmigiisa muddo badan. Cabitaanka ayuu dhadhaminayaa, wuxuuna ka helayaa xoog aan caadi ahayn. Kadibna Getafix wuxuu u sheegayaa hogaamiye Capacitix in arrintii sixirka lahaa si uu waqti ugu helay inuu daraasad ku sameeyo. Laakiin Capacitix wuxuu u maleynayaa in Getafix aad u taxadar badan yahay, wuxuuna ku leeyahay: "Waa inaan si xigmad leh oo caqli ku jirto aan u adeegsanaa." Dadka tuulada waxay bilaabeen inay si qaldan u isticmaalaan cabitaanka sixirka, waxayna u adeegsanayaan si ay howlahooda u fududeeyaan, sidoo kaleenta waxay u isticmaalayaan waxyaabo doqonnimo ah. Cabitaanka wuxuu shaqeynayaa oo keliya hal sac marka laga reebo Obelix oo weligiisii ahaanaya mid xoog badan, sababtoo ah wuxuu ku dhacay cabitaanka isagoo caruur ah. Getafix wuu caroonayaa markii uu arkay dadka uu cabitaanka si aan xilkasnimo lahayn u isticmaalaya, wuxuuna ku shubayaa dhulka wixii cabitaan ee haray, wuuna ka tegayaa isaga oo dhahaya: "Cabitaankan waxaa la isticmaalaa keliya marka tuulada khatar ku jirto." Maalin kadib ciidan weerar ah ayaa imaanaya si ay u burburiyaan tuulada. Tani waxay ku qasbaysaa Getafix inuu sameeyo cabitaan kale, wuxuuna siinayaa dadka oo dhan cabitaanka isagoo saf gelinaya. Dadku waxay si fudud u jebinayaan ciidankii weerarka, kuwa ka harayna way cararayaan. Waxaana la tusayaa magaalada Roma, halkaas oo Julius Caesar ku dabaaldegaya guushiisa, isagoo u maleynaya inuu qabsado dhammaan tuulooyinka. Laakiin niyadiisa way isbedelaysaa markii uu ogaado hal tuulo oo yar oo diiday in la qabsado. Generaal Furious wuxuu u sheegayaa Qaysar in sababta tuulada Guul aan la qabsan karin ay tahay cabitaankooda sixirka oo siinaya xoog aan caadi ahayn. Qaysarna aad buu u xanaaqayaa, wuxuu doonayaa in tuulada Guul lugaha ay ka dhunkato Roma, wuxuuna diidan yahay in hal tuulo iska hor keento awoodda Roma. Metadata oo ah maktabad yaqaanad islamarkaana ay eedo u tahay generaalka waxay u sheegaysaa Qaysar inay jirto waddo sharci ah oo lagu qabsan karo Guul iyadoo la adeegsanayo sharciga Guul. Markuu hogaamiyey Guul uu doonayay inuu qabsado tuulo kale, wuxuu ku martiqaadaa dagaal madax madax ah. Hogaamiyaha dagaalka ku guuleysta ayaana noqonaya hogaamiyaha labada tuulo. Metadata waxay u soo jeedinaysaa Qaysar haddii ay helaan geesi dagaal oo garaacaya hogaamiyaha Guul, wuxuu noqonayaa hogaamiye cusub kaasoo hoos imaanaya boqortooyada Roma. Qaysar wuxuu u dhiibayaa Metadata abaabulka tartanka weyn, wuxuuna ku amrayaa generaalka inuu ka caawiyo dhanka qorsheynta iyo qalabka. Dhanka kale, tuulada Guul waxay qabanaysaa xaflad maadaama aanay Romaaniyiintu weerarin muddo 30 maalmood ah, waxaana sabab u ah cabitaanka sixirka ee Getafix. Generaal Fast and Furious iyo Metadata waxay bilaabeen qorshayaashooda dagaalka. Generaalka wuxa uu ku leeyahay helitaanka geesi dagaal inuusan dhib ku ahayn, balse dhibka dhabta ah waa cabitaanka sixirka kaasoo dadka Guul ka dhigaya kuwa xoog badan. Waxay isla garteen in la afduubo Getafix si aan loo sii samayn karin cabitaanka. Hogaamiyaha hadda ee Guul ee Vital Statistics aad buu u jiran yahay, sababtoo ah wuxuu si xad dhaaf ah u cunay xalay xafladii. Getafix ayaana daaweynaya. Generaalkan wuxuu tuulada usoo dirayaa afar askari si ay usoo afduubaan Getafix. Markuu Getafix ka baxo tuulada si uu usoo ururiyo walxaha cabitaanka, askartii Romanka ayaa qabanayo. Asterix iyo Obelix oo iyagana banaanka jooga waxay arkayaan askartii Roma oo isku dayaya inay Getafix qafaashaan. Askartii Romanku markay arkaan Asterix iyo Obelix waxay la cararayaan Getafix, laakiin Obelix asigoo isticmaalaya xooggiis wuxuu ku tuurayaa dhagax weyn. Nasiib daro, dhagaxii wuxuu ku dhacayaa Getafix halkii askarta ku dhici lahaa, askartiina way cararayaan. Asterix iyo Obelix way murmayaan. Asterixna wuxuu ku eedeynayaa Obelix inuu yahay mid aan feejignayn. Markay eegaan Getafix way baqayaan, waxayna ka welwelsan yihiin in laga yaabo inuusan ka badbaadin dhaawaca. Askartii Romanka waxay u sheegayaan generaalka in hadda Getafix uu dhintay. Hadda qofkii cabitaanka sixirka samayn jiray wuu dhintay, haddana waxaa kaliya loo baahan yahay in la helo hogaamiye la dagaalama kan Guul. Lieutenant Botos wuxuu sheegayaa in generaalka uu yaqaano hal hogaamiye oo aad u jecel boqortooyada Romanka oo ah Cassius, markii uu yaraana ka cabsan gelin jiray Asterix iyo weliba Obelix. Cassius wuxuu aad ugu xiran yahay Roma, wuxuuna ka dhigtay tuuladiisa mid la mid ah Roma. Generaalka iyo Metadata waxay booqdeen Cassius, waxayna u sheegeen inay rabaan inuu la dagaalamo hogaamiyaha Guul si uu u noqdo hogaamiyaha cusub. Cassius marka hore wuu baqayaa markii uu ogaado qofka uu la dagaalamay inuu yahay Feral Statistics, maadaama tuuladiisa ay isticmaalaan cabitaanka sixirka. Laakiin generaalka wuxuu u sheegayaa inaysan jirin wax cabitaan ah mar dambe maadaama Getafix uu dhintay. Jirka Getafix waxaa tuulada dib ugu soo celinaya Asterix iyo Obelix, laakiin nasiib wanaag Getafix wuu nool yahay. Nasiib daro, Getafix wuxuu lumiyey xasuustiisii oo dhan, taasoo tuulada Guul ku abuurta cabsi weyn maadaama aan hadda la samayn karin cabitaankii sixirka. Daqiiqad kadib Cassius ayaa imaanaya tuulada Guul, wuxuuna si toosa dagaal ugu yeerinayaa Vital Statistics, laakiin markuu arkay in Getafix uu weli nool yahay wuu cararayaa. Inkastoo Getafix uu weli xasuus la'aan yahay, dadka tuulada waxay isku dayayaan inay xasuustiisa u soo celiyaan si uu mar kaleeto u sameeyo cabitaanka, balse ma shaqaynayo. Cassiusna wuxuu u sheegayaa Lotan Batos in Getafix uu weli uu nool yahay. Markaas ayuu go'aansanayaa inuu basaas ahaan ugu galo tuulada Guul si uu il ugu yeesho. Wuxuu warbixin u gudbinayaa General Fast and Furious isagoo dhahaya waa run, Getafix uu nool yahay, laakiin waxba ma xasuusto. Vital Statistics wuxuu dirayaa Asterix iyo Obelix si ay u raadiyaan Obateka oo ah dhakhtar ku takhasusay dhaawacyada maskaxda, laga yaabay Getafix inuu ka caawiyo inuu xasuusta helo. Dhanka kale, Metadata waxay tababaraysaa Cassius iyadoo baraysa inuu wax culus qaado si uu ugu diyaar garoobo dagaalka. Vital Statistics isagana wuu tababaranayaa, laakiin wuu caajis badan yahay, sidoo kaleeta ma yaqaana sida difaac loo galo, mana yaqaana sida loo dagaalamo. Safar dheer kadib Asterix iyo Obelix waxay helayaan godka Obateka ay ku nooshahay. Waxay u sheegayaan xaaladda Getafix ee sida ay caawimaadeeda ugu baahan yihiin. Dhanka kale, Qaysar wuxuu imaanayaa xeryaha dagaalka, wuxuuna rabaa inuu si toos ah u daawado sida tuulada Guul loo burburinayo. Metadatan waxay soo bandhigaysaa Cassius oo ah geesigooda. Asterix iyo Obelix waxay tuulada keenayaan Obateka si ay Getafix u daaweyso, laakiin nasiib daro Obelix si kam ah ayuu dhagax ugu ridaya Obateka, taasoo keenaysa iyadana inay xasuusta ka dhunto. Darajadii la xiriirta samaynta cabitaanka sixirka way dhamaatay. Dadkii tuulada waxay ogyihiin in Vital Statistics uusan wax fursad ah ku lahayn dagaalka maadaama uu yahay qof daciif ah oo aan cabitaanka haynin. Mid ka mid ah dadka tuulada ayaa wuxuu dhahayaa waa inaan bedelnaa hogaamiyaha, haddii aan rabno inaan guulaysano waa inaan dooranaa qofka ugu xoog badan, waana Obelix. Tanina waxay dhalinaysaa muran weyn, qof walbana wuxuu rabaa inuu noqdo hogaamiye, laakiin Vital Statistics wuxuu ku dhawaaqayaa inuu xilka u gudbinayo Obelix. Obelix horey umuusan rabin inuu noqdo hogaamiye, sababtoo ah waxa uu sameeyey qaladaad badan. Dambeyntii wuu aqbalayaa, wuxuuna si degdeg u aadayaa goobta dagaalka. Dadka reer Rooma oo dhan waxay iskugu yimaadeen goobta dagaalka. Markuu Qaysar yimaadana way u sacbinayaan boqorkooda. Dadka kale caankana way imaanayaan, sidoo kale waxay rabaan iyagana inay dagaalka daawadaan. Kadibna dadka reer Guul iyaguna way imaanayaan. Asterix iyo Obelix mar kale ayay isqabsanayaan. Asterixna wuxuu qirayaa in Obelix uusan maskax u lahayn hogaaminta tuulada, balse uu leeyahay keliya xoog. Obelix wuu xanaaqayaa, wuxuuna si degdeg u bixinayaa go'aankiisii ugu horreeyay isagoo ah hogaamiye, wuxuuna Asterix ka eryayaa tuulada. Markii habeenka la gaaro dagaalkii weynaana wuu bilaabmayaa. Wariyihii reer Guul wuxuu ugu yeerayaa Cassius garoonka, isaguna wuu soo muuqanaya isagoo muruqyadiisa la ciyaaraya oo isku kalsoon. Laakiin markuu ogaado in qofku uu la dagaalamayo uusan ahayn Vital Statistics balse uu yahay Obelix, wuxuu bilaabayaa inuu cabsado. Sababtuna waxay tahay Obelix weligiis ayuu heesanaya cabitaankii sixirka ahaa, mana dhammaanayo xooggiisa. Ujeediyayaasha labada dagaalyahan waxay u sheegayaan in dagaalka uusan dhammaan doonin ilaa midkood la jebiyey ama uu ka haro. Asterix wuu ogyahay in Obelix uu suuxi doono, sababtoo ah masraxa ayuu ka baqaa, sidaa darteed wuxuu dib ugu soo laabanayaa magaalada. Laakiin wuu soo daahay, Obelixna wuu suuxay kahor intuuna Asterix imaanin. Cassius ayaa loo sheegay inuu yahay guulaystaha dagaalka.
Hadda tuulada Guul waa inay u hoggaansamaan qaanuunka. Markuu hogaamiyaha guuldareysto, waa inuu isku dhiibaa Kaysar. Getafix wuxuu ku dhacayaa shil kaleenta, laakiin markii uu kasoo kaco xasuustiisa ayaa dib ugu soo laabanayso. Asterixna Kaysar hortiisa ayuu tagayaa, wuxuuna dhahayaa: "Weli ma aadan qabsan Guul, aniga ayaa haray." Asterix wuxuu sheegayaa in Obelix uusan weligiis hogaamiye noqon, sababtoo ah wuxuu ka eriyey tuulada ka hor dagaalka, sidaa darteed looma tirin karo dagaalka. Asterix wuxuu yahay hogaamiyihii ugu dambeeyey. Dadweynaha ayaa bilaabaya inay qayliyaan, waxay rabaan in Kaysar laftiisa uu la dagaalamo Asterix. Kaysar wuxuu go'aansanayaa inuu dadka tuso dagaalka, laakiin halkii uu la dagaalami lahaa, Asterix wuxuu amrayaa in tuulada Guul la gubo. Metadata aad bay ugu niyad jabaysaa, waxay aaminsan tahay in ficilkiisa uu qaldan yahay. Asterix waxaa daba socda General Fast and Furious, halka Getafix ay ku hareeraysan yihiin ciidankii Romanka, laakiin Metadata ayaa badbaadinayso. Waxay u sheegaysaa in hadda iyada dhinaca Guul ay la safan tahay. Vital Statistics wuxuu ujeedinayaa khudbad dhiirigelin ah. Dadka tuulada oo dhanna waxay bilaabayaan inay la dagaalamaan ciidankii Romanka, laakiin ciidamada Romanka aad bay u badan yihiin, tuuladan waxay noqonaysaa mid laga tiro badan yahay. Markay xaaladdu noqoto mid halis ah, Obelix ayaa soo muuqanaya, wuxuuna bilaabayaa ciidanka inuu ku garaaco xooggiisa cajiibka ah. Getafixna wuxuu ugu dambeyntii sameynaya cabitaankii sixirka ahaa. Markaas ayay dadkii tuuladu u ordayaan si ay u helaan. Waxay galayaan gaariga wareega iyadoo Obelix ku riixayo xooggiisa, laakiin markay tuulada gaaraan waxay arkayaan in Getafix mindiyo lagu haayo qortiisa. General Fast and Furious ayaa qafaashay Getafix, sidoo kaleenta wuxuu qaatay weelkoodii sixirka. General Fast and Furious sixirkii wuxuu siinayaa Batos si uu u cabo. Wuxuu u dirayaa inuu la dagaaltamo Obelix. Waxaa muuqata in cabitaanka uu shaqeynayo, sababtoo ah wuxuu Obelix ku tuurayaa neef yar oo keliya. Obelixna aad ayuu u xanaaqayaa, wuxuuna kusoo celinayaa feer kale. Generaalkana wuxuu amrayaa in ciidankiisa dhammaantood ay cabaan cabitaanka. Batos iyo ciidankii Romanka ayaa bilaabaya dagaal ka dhan ah Obelix, waxayna ugu dambeyntii suuxinayaan Obelix. Ciidankii Romanka ayaa ku ordaya dadka tuulada Guul, laakiin dadka tuulada ma baqayaan. Inkastoo aysan cabin cabitaankii sixirka, haddana waa dad yar. Laakiin si lama filaana ciidamadii Romanka waxay bilaabayaan inay ku dul sabeeyaan hawada. Getafix ugu dambeyntii wuxuu shaaca ka qaadaya inuu ulukac u bedelay xeerkii cabitaanka, taasoo keentay in ciidankii Romanka ay hawada ku dul sabeeyaan. Animationkiinan wuxuu dhammaanayaa dadka tuulada Guul oo ka adkaaday Romankii. Dadka tuuladan waxay u dabaaldegayaan guushooda. Hadda guusha keliya waxaa ka dhiman adiga inaad muuqaalka like saartid. Sidaa darteed muuqaalka waa inaad like saartaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biirtaa. Anigana waxaan idin leeyahay nabadgeliyo.